Somaliland ba waxa weeye dhibta haysataa waxa weeye waa reer Sheekh Isxaaq iyo nidaamka Ciro, oo dee meeshan dowlad baa ka talisa. Shalay wuxuu yidhi wasiirka arrimaha guduhu, qori lama qaadan karo, lamana dagaalami karo, qorigana ha la dhigo. Hortiisa isagoo joogay ku yidhahaan odayadii Ciise, annagu ugaas baan leenahay, qorina ma dhigayno. Dee nidaam hadduu jiro meesha ama dowladii jirto, qofkii khaldan waa la qaban lahaa. Marka maxaa waxaasoo dhan marka la isku beegbeego, soo su'aal la isma weydiin karo tuuna oo meeshaa wax ka jiraan? Waan ka baxay.
Horta adigu dee guux baa jira, guuxaa jira ee adiga yaallaa waxa weeye maalintaa hore dee qola aan innagaba ahayn baa timi oo Somalilander ah. Maantana qolaa timi, qoladuna waxay kusoo dhex dhuumatay waxoogay deegaanku meesha yaalla, Diridhaba iyo Jabuuti iyo meelo kalena way ka yimaadeen. Qodobka meesha yaalla waxa weeye dowladdii adigu intaad fadhiisato waxaad tiraa Somalilander baanay, qarankaay ila difaacay, hadlaay, odayaashay, ummaddaay noo soo gurmaday, ma dhacayso. Odayaashii marka waa inay Ciro ka soo qaadaan oo ay yidhaahdaan ciidamada qaranku wax laala wixii xadka ka yimaada ha sameeyaan, ay ku qasbaan, idina odayaasha barashar saara. Taasaa markaa shaqaynaysa. Way noqon weyday. Dee dowladdu iyadaa doonaysa baan ku idhi. Sheekh Isxaaq halkan ii dhigo, isaga dadkan ka naaraya waa shayaadiinta dadka gashaanka ayaan u malaynaya. Laakiin dowladda ina Ciro iyadaa doonaysa inay tani socoto, waayo haddii kale awoodda Gadabursaa kula imanaya. Waxayna rabaan Ciise iyo Gadabursi inay islaayaan, Ciro iyo wasiiradiisu. Markaa madax dhaqameedkii waxaana dowladda abaabushaa. Colaad wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Dowladdu hadday doonayso inaanay colaadani socon, xadkay xidhi layd. Dowladdu haddaanay doonin, Jabuuti ka imanayay joojin layd, ka Itoobiya ka imanayay joojin layd, kanay hubka ka dhigi layd, adiguna ayar iska dhig bay odhan layd, way idin dhexdhexaadi layd, ciidamada qarankaa kuwa duulaankaa qaban lahaa. Dowladdu iyadaaba rabta Ciisiya Gadabuursi inay is haystaan oo ay islaayaan. Intaasi waa intaad fahmi la'day. Adna waxaad leedahay may dowladdii soo gudbaan. Shacbigana dowladda abaabusha. Culimada waxa hadlaa waa culimo, waxa wax dadka abaabulaa waa cuqaal, waa cadda gude, waa guddidii Habar Jeclo, waa guddidii Habarawal, waa guddidii Arab, waa Akisha, waa Madigaan, waa Gahayle, waa Gurgure, waa Gabooye, waa ummadda meesha degan. Madax dhaqameedkaas oo dhani Ciraa biiliya, ilaa kuwiina kaash baa la wada siiyaa. Kuwiina waa kuwa idinla jooga, waxay qabtaanba. Kuwan imika jooga kalena dee dowladdii abaabuli layd baaba doonaysa colaadan inay socoto. Ciisena waa la yiri tagay, hubka maydun dhigay, waa la tijaabinaya xaaladdu halkay marayso. Hadduu Ciise idhaa maya maya, dowladdu way seexanaysaa. Hadduu Ciise idhaa haa waanu dhigaynaana, adiga qaabkii hubka lagaaga dhigi lahaa baa la doonaya. Markaa labadiina markaa waa ina hubka dhigtaan. Laakiin haddaa colaadii wadaan, dee maxaa loo baahanyey? Qarankiina adigaaba ka mid oo dee Ciise Gadabursaa difaacayaa la odhanaya oo ku filan. Dee waa adigaa kuma filan ba, ma cid baa kuu timi? Ma cid baa kuu hilisay? Maya, dee qarankiina adaa ku filan. Intaasaa loo jeedaa.
Liibano, waan ku salaamay. Faayo, waan ku salaamay.
Soo horreynay sugbal. Faahiyo, ma joogtaa?
Faahiye ma joogayn adeer, siita.
Hadda may hoos wax iiga qoray inuu joogo ii sheeg. Faahiyo, ma joogtaa?
Haa, uu joogaa, kamiis ka soo baxay. Faahiyo ma joogtaa?
Su-aal haddaad qabto.
Su-aal baan qabaa intaanan su-aasha u gudbin ninka la yidhaahdo Liibaan. Caawa dhan Liibaan wuxuu ka sheekeynayay hubka qaata ee dagaalama kan sameeya. Ukaadi waad lahayde. Adiga reeraha calalinaya, ukaadi, munaafaqad waa inaan fahanay anagu
Inaad gabadhay dhegeyso, gabadhay dhegeyso.
Intee ma odhan?
Su-aashaada ku soco.
Hayduwin.
May dood hadalkaygaan qaadanayaa.
Ha, su-aasha sii daa.
Su-aashiisa weydiinin. Faa'iidada ku jirto kareerka Gadabuursi ahaan inaanan Isaaq lala dagaalin ee Ciise hubka loo qaatay, iga jawaab, waa su-aashaan rabo. Oo labada reer ay yacni idinku kala aragti duwan yihiin, aan reerna lala dagaalay, reerna layla dagaalay.
Yaa waxaa ka hadlay walaal oo yidhi Ciisaha lala dagaalamo?
Ukaadi, ilaa caawa wuxuu ka sheekeynayay.
Weliyaa Soomaali ma yaqaanaan.
Nabad baa Inantu malaa way qalad fahantay. Ciise Gadabursi ha istaayaan baan.
Wuxuu socdaa adii kaadi.
Maya, de anigu waxaan doodayda caawa oo dhan waxay Ciise Gadabursi u istaaya, dowladdaa wadee.
Waayo, ii kaadi wala qaale, bal adu taada meelidh. Su-aasheedu waxay daaran tahay, Faahiyo, sideedaba dagaalka la qaadayo ee reerka Gadabuursi ay galayaan, dhanka ay u galayaan iyo faa'iidada ku jira inaad iiga jawaabtid intaanan gelin ta ninka la yidhaa Liibaan.
Anigu kamaba shaqaynaba mowduuca Ciise Gadabuursi inuu isdilo. Adeerow, af Soomaaliga ma taqaanaan miya?
Oo may, ma Jarmal baa kugula hadlay mise Swiss?
Dee kamaba sheekaynaba, anu kamaba sheekeybaba programka. Ani iyadii mooday.
Inantu ma Gadabuursaa mise waa Ciise?
Igu khaladay dee, waa Ciise, ani iyadii igu khaladay.
Kugu khaldi lahaa qof.
Anu kamaba hadlaba mawduuca, anu waxaan ka hadlaa mawduuc baan ka hadlaa la yidhaahdo Ciise Gadabuursi ha walaaloobaan, maamul ha samaystaan.
Inanta daaye, daaye, daaye inanta. Waa inane. Anna waxaan leeyahay Ciise iyo Gadabuursi colaadiina dowladdaa wada istaaya.
Had weeye.
Intaas maxaa tahay?
Kaadi Liibaanow, adi su-aal baa ii kaa hortaalay.
Mawduucaasaan ka hadlaa anigu.
Haye, waa ii kaadi haddaba. Su-aasha ii taala Liibaa waxa weeye, wuxuu lahaa ilaa maanta reerka Ciise Etoobiyay ka yimaadaan, halkan bay soo maraan, Jabuuti bay ka yimaadaan. Mar haddaabad leedahay waxbaa ka yimaado, soodiga adigu dacawalay ku duulayay, taasi miyaynan ahayn Etoobiya? Maxay ahayd dooda adigu marka reerkaagu ay dan leeyihiin meel intay ka tagaan meelaha kale ugu duulayaan, laakiin reeraha kalea tooda u wadaa? Su-aasha waa kow inaad rabtaan, su-aasha koowaad aan raba inaad iiga jawaabto, because of adiguba shalay dacawalay baad duulaan ku ahayd qaawan. Ka reer ahaan iyo ka dowlad aheedna waad isku wadatay, oo waa tii meydka iyo haddii Ilaahay odhanayo dhaawaca Hargeysa lagu soo guray, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida lagu duulayo oo dad halkaa degan oo nabada weliba dab laga dhex shidayo. Taa maxay uga hadli weyday? Waa su-aashayda koowaad.
Waayaan ta koowaad kaaga jawaabo.
Waay.
Talabaad isugu. Horta in adeeray dee waxaad leeduun ii fasax inaan isugu tagno Gadabursi. De walaal Ciise weynaatiino dowlad Jabuuti aa haysataan, dir dhaba awood baa ku leediin. Ma beesha yare bartaa fadhida horta aad u mu'aanaysaan inay isugu timaadaan? Waxa weliba Gadabursi oo dhan halkaa muu tegin. Wallaahi waa Bahabar Celi waxaa ilaa Jabuuti dad uga dalbanaysaan. Waa qabiil yaro Bahabar Celi la yidhaa oo dowladdu u maakhiraysay oo Isaaq bartaa ka fadhiistay oo aan cidila socon. Sababa horta usoo gurmataan meesha maba taallo. Makaahi reer Nuur oo dhani way seexdeen. Makaahilla uu seexdo bakbakdu meelaha ka haya. Bahabar Celi baa gebiga Ciise weyne oo ilaa Jabuuti ilaa Dirdhabe Bahabar Celi buu la rafanaya. De horta idinkaabay ceeb idinku tahay inaad ismaamulkii goonida ahaa, Dirdhabe waa ismaamul gooniya, ismaamulkii goonida ahaa iyo jamhuuriyaddii Jabuuti inaad kaga soo duushaan beel yaro Bahabar Celi la yidhaahdo. De horta taasi waa mid subxaanallah, Ciise weynow waaba mid subxaanallah. Hadday xataa Gadabursi noqoto, dee ma dowladaha iyo Geeska Afrika isaga imanaysaan? Ila Ciise waa Ciise. Ilaa kii nin ka dagaalamayey muxuu ahaa Gondar taagnaagtiisa iyo kii Cali Sabiix iyo Carte Canfarta la jaar ahaa ayaa socda. Horta marka hore bal bismilaysta oo Ciise waa Ciise, Ciise inuu xeer qabto weeye. Xeerka idin qabanayana waxa weeye Gadabursi mu wada iman, dowladda iyaga iswada xakamaynayo, lugta iswada hayo, bartan fadhiya oo isu wada khuurinaya. Reerkana qalinkay ku raageen oo dagaalba diyaarumay ahayne. Inta yare ku timi horta waa Bahabar Celi. Bahabar Celi baa kii af Xabashiga ku hadlayay iyo kii af Faransiiska si bakle faras kuusaa shataamta hayey iyo kii lahaynaate libdha ayaa meeshii horta isugu yimi. Hadday dhegayso, intaasaa isugu timi. Haddaba waxa weeye bal Ilaahu Bahabar Celi
Etoobiyaan baad ii qabtaa markaad waxaa iiga sheekeynaysaa.
Horta maya, isugo, Ilaahu horta Bahabar Celi ha nagu sallidin.
Maya, beerahaad faafinaysid baan diiday.
Ma horta in yar isugo inaadeer. Horta anigu waxba ka ducaystaa Ilaahu Bahabar Celi ha igu sallidin. Dee Bahabar Celida Ciise ka qaylisiisay anigu garan maayo. Horta waxaan ku ducaystaa Ilaahu Bahabar Celi dagaal hayla gelinin. Oday ogaadee inaa yidhi Ilaah waan iyo ciidagala abuurtayadii maa midu laylaaba markaan isku dahlay. Horta anigu Bahabar Celi maan harage. Ilaahu aniga iyo Bahabar Celina na kala ilaali baan leh oo bartay joogta Bahabar Celi hay joojin. Horta in adeer Bahabar Celi Ismaaciil bay ka qaylisiisay oo ugaaskii Ciise ka qaylisiisay oo Dirdhaba kii kaybay ka qaylisiisay oo kii meesha kale kaymay ka qaylisiisay. Meesha nayar Saylacda lagu sheegayba Bahabar Celaa ordaya. Waxaan kale waa buubaa Gadabursaa kacaya. Gadabursi isma gurmado. Gadabursi wax la yidhaha maba jirto. Waa iyaga iminka aasaasayana isugu yeedhayaan. Meesha Bahabar Celi baa dagaalamaya oo mitid ah oo dowladdiina intay ciidanka koolba koona uga cararaysaa oy maalin oo dhan noo yeedhayaan. Dowladda meeday, odayaashii nabadda meeyey, ka kale maxay u noo ugu yeedhi waayeen? Waa Bahabar Celidee oo cashuur bixinaysay Somaliland. Anigu odhan maayo Ciise ma dego, Gadabursina ma dego. Beesha Ciisena madaxa ii saarantay, Gadabursina madaxuu ii saaray. Anigu haddaan ahay suldaankii Geeska Afrika, dadka maynankii iminkaan iska waabinaya iga hadhi waayey mise inaan aaminsanay walaalo? Dee ilaa Dirdhaba colaadaad isaga yeedhanba meesha ma taalo. Wiil iyo abtigiiba halkan yar isku laayey.
Adigu markaad ilaa bari iskaga yeedhaysad reer Isaaq dagaalaysay, maxaad reer Isaaq dagaalka ula galaysay?
Anaa waan soo wadaay.
Ilaa reer Isaaq u badisay seeri.
Horta waan soo wadaaye.
Waayay, ku soco.
Beel yaroo Arab la yidhaahdo iyo waxa islaayey ismaamulka ciidamadii New Boliiska. Arabkii halkan joogunbaa cararay. Afar midhoo Abakar Muuse la yidhahdo ciidagalo la joogaana way tegeen. Horta Isaaq ma imana, kii Ceerigaaba joogiyo kii Habar Jeclaa meesha kama dagaalamine. Laba Abakar Muuse baa ku dhintay.
May walaale.
Waxaan inagii daawanayna
In yar yar in yar dhegeyso, laba araba iyo laba waa ood wadaag isku xigtaa, Bakar Muuse iyo reerka Arab la
Markaa Sacad Musuuna Arab buu ahaa, Garxajiskuna Arab buu ahaa miya?
Horta waxay dhegeyso. Laba Arab waxaan ku yidhi, laba araba iyo laba Bakar Muuse baa iska berber dagaalamaya, waa ood wadaag, waa galbeed bay wada degaan, labada isugu xigee deegaan weeye, weliba ciida gala maaha. Reerka kalena Arab maaha, Samanaa la yidhaa. Samane iyo Abakar Muuse dagaalamayay, waa jufo ciida gala ka mid ah iyo jufata kale ka mid ah. New Boliiska islaayeen. Dhakhtarka ugu dhowina waa dhakhtarkanoo dee kuwii ogaadeen way dilayaan. Marka dadkii meydkoodii way soo qaateenoo dee dhakhtar bay dhigeen. Dhaawaca waxa loo qaadaa Turki, Xamar baa loo qaadaa, dhaawaca halkii la doonaa loo qaadaa, waa caadi taasi. Colaad yar oo dad ood wadaagoo wada degta, waana wiil iyo
Diintaadiiyo marka maxaa geeya ciidankaaga haddii dad shacabo halkooga jooga laan deegaan bay hayeen, haddii la dhaawaca deegaan bay leeyihiin?
Naa walaalay, ciidan ma tegin dee, Samana Cabdallah iyo cararay.
Soo kuwii Joogay walaal, soo kuwii joogay, soo kuwii salaadiintaadu iyagoo halkaa la qaqabanaya taagnaa.
May, samanay haayeen walaala, dee samanay haayeen.
Dee Liibaan, munaafaqad.
May ala ergay u socdeen, ergeygu kuwaas Odayaashaasi nabad bay wadeen.
Ergay u socdeen. Liibaan oo midaa isla fahana walaal.
Adigu ma waxaad doonaysaa imika inaad tidhaahdo Maya, horta intanaan ku weydiinaya.
Ma ii kaalida hadalkaa dhamaysta. Waaye.
Waxaad leedahay xaq waxaan u leeyahay kii Jabuutiyaanka iyo kii Diridhababa inuu ka dagaalamo Saylac, ha idhi ama maya?
Su-aashaydaba soo koobaa.
Ha.
Ka Itoobiya jooga wuxuu lamid yahay ninka uu bariya ka imanaya Harawe, wana taa meesha ku qoratid. Ka imanaya Harawe aw barula xuquuqi hadduu kaas yimaado isna sideedu u imanaya, laakiin hadda nimanka deegaanka leh yaaba intan ka badanba. Ilaa hadda anagu Ciise meele ka yimid ma aragno, laakiin adigu waxaad rabtaa inaad ii sheegtid.
Waaye haddaba haddaan anigu idinku idhahdo walaalayaal nabad qaato, nabadda ka wada shaqayna, ka waran? Alle anigu
Bal waayo aan kuu koobo kadibna nabadaadan.
Nabadda ka waran.
Waaye, intaa hartaan kuu koobo. Eeg, anigu hadda Liibaanow, dhagax keliyaad rabtaa inaad laba shimbirood ku dishid. Adigu ka reerkaaga ahaa waxaad rabtaa inaad tirahdid halkay damacsan yihiin baan u wadaayo. Ka jooga Daroor iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Qorulugu jooga isku aragti bay leeyihiin, laakiin reeraha kale ee Soomaaliyeed saa noqon maayaanoo anaa u dhaxaynaya. Aragtidaadu waa taa, ma fahmaysaa? Adigoo Liibaanan anagu inaan wax kaa qorno badan maba u baahnino, waayo ninkii dee ciidanka dowladda ha loo xidho ha la laayo lahaabaa tahay, fahmaysaa? Oo waa inuu Cira ciidanka fasaxaayo intuu dirayska u xidhaa reerkani, waa inuu gam kasoo Waad lahayda way taallaa.
Ma odhan, ma odhan, ma odhan. Hadalka waa la duway, u kaadi.
Ii kaadi dahan dhamayste laba teelo wax yaallay bay hayday.
Dee Ciisa uu arday Gadabuurso bad bay gelisay.
U kaadi in adeerte. Eeg, ninkii waxaa ka sheekeynay baa ta munaafaqadeed ina Cira nooga sheekeynaysa baa adeerkaayo waad kula socotaa, daahda gadaashiisaad kula jirtaa. Adiguna halka baad rabtaa inaad nooga munaafaqaysid adeerkaana.
Hedaa waraysaa inaad adiguna Etoobiyaan baa tisay baqlaa faras oo maba lihid mana degtid.
Ukaadi walaal, Etoobiyaan ma jira, ii kaadi.
Awi Inantuna waa Jabuutiyaan.
Cararin Liibaan. Dhamaysta hadalka dee, maxaa khaldan? Maxaa marka qof su-aal ku weydiiyaad meelo kale ula aada? Adiguba Etoobiyaan
Inaad su-aasha soo koob, su-aasha soo koob inaad Inaad su-aasha soo koob, qolkan daadahaynaynaa hanaa.
Inaa u kaadi bal adigu. Nin baa Waayo, waan kuu soo koobay.
Baqlaa faras.
Waanu ku ixtiraamnay in badan.
Cararin, meel kale ha u cararin, ii kaadi Liibaan, su-aasha.
Haye, su-aasha soo koob, waan ku ixtiraamnay.
Aan koobay, u kaadi. Eeg, marka nin isaga adiga laftarkaagu Daroor iyo Gaashaame ka yimid baani waxaad igu tiraa Diri Dhabaad ka timid inaad i tiraahdid ood halkan ka sheekayso Soomaalida af jilicsan uga sheekaysid baad rabtaa. Eeg hadda, laakiin aniguna waxaan kuleeyahay oon halkan kuula taagay.
Bas Waaye inaad waaye soo wada duul. Intaad soo wada Dee horta Soo wada duulo.
Dee walaal hadalkiiba ma koobi kara, maxaa khaldan?
Meesha doonta isaga imo.
Su-aasha inaad su-aasha soo dhig meesha, keligaa qolka ma saarnida, dad baa kula
Waan ilaa intii waan hadlay, dadku hadlay waan dhegeysanaan.
Ha, dee su'aalaha loo
Waan ku ixtiraamnay, su-aasha ninka weydii.
Yaan la iscaburinin, bilaasxaanakum, yaan la iscaburinin, inanta su-aasha weydiisay hala daayo.
Marka ma Liibaan baa anaga naga kilcelinaya? Dee hadalkaan koobna, qol babligaad fadhidaane, waa maxay nolosha?
Deb bilaay dabad baa tahay. Waanu ixtiraamnay, meesha ma dood baad ka weydiiyey? Su-aal baanu ku siinay, su-aasha.
Huna boyo, sidaa aad samaysay waa laga fiican yahay, ma garatay?
Haye, inanta inaad tuurto
Anigo muudka gala, muudka gala adeer.
Maya, waxaad samaysay waa khalad, dee waa khalad. Meel public la joogaa inaad dad tuurto, dadna aad ku ilaaliso waa khalad.
Muudka gal, waa 20 daqiiqay hadlaysaa, waanu ixtiraamnay. Eeg, eeg, meeshan su-aalo
Inantuna inay dhegeysatay ahayd in la tuuraana in la tuuraana ma ahayn.
arrin baa socota. Eeg, eeg, Liibaanu isugin adeer, Liibaanu isug. Gabadha waanu ixtiraamnay, waanu soo qabannay, su-aalay weydiisay. Dood meeshan laguma hayo, iyadiyo Liibaan ma wada doodayaan. Hal su-aal bay leedahay, su-aasheeda ha dhiibato, muudka ha gasho. Laakiin annagu in halkan lagu wada doodo dadka unbaynu soo qaban. In adeerow tusbaxlow, haddii aad su-aala qabtaan weydiiya, su-aalihiina waad u fasaxantihiin, laakiin markaad su-aasha weydiisiin muudka gala. Waan ixtiraamayna, na ixtiraama. Laakiin aad halkan
Adigaaba su-aal ku weydiinaya, Huna Boyo. Su-aasha la weydiinayaa ma mid adigu aad jeceshahay baa? Su-aasha adigu saad u jeceshahay miyaan u weydiinaa?
No, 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 no. Anigu muudkan ku jiray, Liibaan wakaa halkaasuu markhaati ka yahay. 10 minute baan muudka ugu jiray, waan isku dhegaysanayay.
Laakiin qofku markuu hadalkii niic ka bixi waaye, inaad waa la iska aamusiinaya. Dad badan baa
War horta in yar in yar aan idinku daro. Annagu waxaan u soo gallay inaanu nahno labada beelood nabad wada
Arrintaasaan wadnaa annagu.
Horta nabad qaataan oo annaga u soo gallay. Dadkuna qalad bay fahmayaan oo Liibaana nin colaada ka shaqeeya maaha, waa nin nabadda ka shaqeeya. Ciise iyo Gadabuursi waxaan aaminsanay inay wiil iyo abtigii yihiin. Sabab waxa weeye laysaga yimaado Jabuuti iyo harawada ay sheegaysa iyo Cali Sabiix maba taallo colaad loo huriyaa. Colaad kasta oo dhacdana nabad baa ka dambaysa. Anigu absolutely dadka aaminsan baanay ee ilaa iyo saaka waday ee ilaa iyo shalay ka hadlayay war nabad, war nabad. Markaan mashruucii soo baadhay inay dowladdu dabada ka riixayso nabaddii, markaa inay igu qabsadaan dee Gadabuursi ma aha, Ciise ma ahee, dee nabadda qaata Ciisow. Anigu Gadabuursi.
Waan gartay, waan gartay, waan qaadanay nabaddaa, way saxsan tahay, inkastoo aanu jeclayn inaan midabkaaga horta aanu ogaano noocaa tahay adiga qudhaada. Waa qodob. Eeg, nabadda aad wadaay anaa isku kiin diray oo ood afkaaga ka leedahay. Inagu dad wax akhriya, caqli leh, fakira, maskaxna le baanu nahay. Waxaadna leedahay anaa isku kiin diray, haddana idinla heshiiya oo idinle haddana weliba cuqaashiina waraf u qaato oo kiciya oo dowladda la sameeya. Hadalkaagu ma sidaaba?
Waaye, ka bax.
Waan ka baxay.
Horta cuqaasha adiga kulamaan hadlayn, hadduu nin Ciise baa tahay, ciyaal team war.
Dee gobolka dhibaatada ka taagan wey.
War yaa islaama, war yaa.
Eeg.
Su-aasha kaaga jawaabay, sug, su-aasha qofka markaad weydiiso uga
Waxaan adiga ku khusayn, aduma team waraf baa tahay. Taasi waxay ahayd arrin Boorama khusaysa oo xiga weydiiyo nidhi saasaa talayga, anigoo wiil Soomaaliya oo nin ciida galaayo reer Hargeysa. Adigay taadii noqotay, labadiina nabad qaata baan idhi. Eeg, wixii taada khuseeya qofku diida iyo ha iyo maya wuu odhanaya. Anigu markaan leeyayna inaan ciraa sameeyey baan ku yidhi. Barnaamijkii aad saaka dhegaysanaysay la Etoobiyaan bataaf Soomaaliya ma taqaanide, waad beri horead fahmi leyde maalintii dhowtana Ciise hala laayeed.
Aflagaadadu way reeban tahay, Liibaanow. Aflagaadada waa yar foolxumo.
Haddaa i faham waaye Bal haddaanad Etoobiyaan hayn i faham, ile Soomaalo dhani way fahmi.
Dee maxaan kugula hadlayaa iminka?
Dee wax yaroo nocnoco isku jira.
War Ciidagalow, odaygii awowga ahaa ee dhintay ayaa yidhi ciidagalow af Soomaaliga laisku fahayo ummadda dhinac ka raaca. Af Soomaaligii baad halkan la soo fadhiisatay iminka adiguna. Su'aal walboo lagu weydiiyo Yar dhegeyso daynaadeen, yar dhegeyso.
Waayo, haddaba isug.
Su'aal walboo lagu weydiiyo araxdaad ka jabinaysaa, waxaan meeshii ahayn oo isku dhufasho Samaroon iyo Ciise abaad soo dhex dhigaysaa.
Waar bal bal waaye ka bax.
Oo sida la doonayay aad adigu afkaaga ka sheegayso ee aad doonayso inay Ciisena aad Samaroon aad Ciise ku dirto, marna aad leedahay nabad qaata.
Waaye, in yar iga bax, in yar iga bax. In yar iga bax. In yar iga bax.
Midabkee baad leedahay, walaalo?
In yar iga bax. Horta aniga de Ciise waxay iga tuhunteen inaan Gadabursidi ka raacay oo media weerar baa aniga igu haysaan. Nimanka is hayseenada meelahan ay joogaan. Labadiinana waxaan leeyahay nabad qaata, laakiin Ciise waxaad moodaa inuu budh aniga iisito Liibaan ahaan, iyagoo idaacadda le markaa Liibaan dhinac walba mar walba Gadabursuu dhinaca saaraa. Haddaba anigu aan mid idiin sheege, anigu Ciidagale dhulkan ma dego. Haddaa isku haysataan waxaanan dhinacba u saarin, Ciidagale meeshan ma dego, laakiin weriyaano markaan idhahdo meesha Bahabar Cilaa ka dagaalamaysaa, dee ha xanaaqina, intaasaa ka xanaaqdaane. Idina ha soo tallaabin oo aan nabadgelyo idin dhigo. Inta yarna intaasaa ka xanaaqdaanoo maaha Bahabar Celi waa Gadabuursi, hare way ka imanayaan oo qarankaa ku jira. War qaran kuma jira meesha, waa Bahabar Celi qudhahta qac. Ciise yarta intaasu ka xanaaqa, intaasna waaba dacayadaha. Maxay idin cadibay? Ma inay igu eryataan ba meel walba?
Liibaanow, hal su-aal baan qabaa anigu, maadaama aan in badan aan qolkana daadahaynayey. Horta 93-kii ayaa Somaliland ay gooni isku taaggii, 91-kii bay la soo noqotay. Shirkii nabadeynta beelaha Somaliland wada deganna magaalada Boorama waxaa lagu qabtay 1993-gii. Intaa wixii ka dambeeyey 2001-dii doorashooyin dimuqraadiya dalka ka dhacay ilaa maanta aynu joogno. Beesha Ciise eenu walaalaha nahay, 13-ka xildhibaan ee gobolka Awdal ka soo Mar walba xabad bay keenaan, oo weliba xabadda aanu abtinimo aanu
Xabad bay keentaa, xabad. Dee waa intay waa dee waa intaan idaacadda ka Horta halkay Ciise iga haystaan ha.
Okay, hal su-aasha Su-aasha haddaba aan qabi waxay tahay, Ciise hadda wuxuu ku doodaa oy doodiisu tahay every fucking day walba in uu gobolka Awdal labada degmo, haddii degmada Saylac noqotiyo degmada Lughayo, in iyagu degan yihiin, degmada Baki iyo degmada Booramana ay Gadabuursi degan yihiin. Waay xildhibaanada 13-ka xildhibaan 6 iyo 6 loo kala qaadan waayey ama 7 iyo 6? Su-aashaasaan qabanaya sii daa.
Horta anigu maalin baan idaacad soo fadhiistay, halka Ciise iga eryanayaan waa qodobadaasay ka mid tahay. Ila ninkii waxaan soo tuuray baane waxaan waar anigu nin ciidagalaa baan oo deegaanadan gubanta ama degay iyo Awdal iyo Salale.
Dee 13 xildhibaan baa golaha yimaada baan idhi, iyo xabad ciisaa, taana laysma siiyo ee dadku iyagaa keenaa. Ee walaale, ma dalxiis baad ku maqnayd baan mise Carti, Cali Sabiix iyo Diridhaba? Intii unbaa yacni reerka dhamma burii qaateen. Maxaad u tiri? Maxaad suuqa usoo gelisay xabad xildhibaana? Ee anu waxaan marka wax laysa siinay wasiiradii garto waa loo badin karaa Gadabuursi, ee xilalkii kale waa loo badin karaa tan, laakiin dadku iyagaa kuyuuga u yaaca baan idhi. Anu 27 xildhibaan bana cidiima siiso. Isaaq intan saa u booban intayda qaata kuyuu baan galaa, naftaaba iga baxda diiwaangelinta. Adiga xaggaad markaas inaan meesha shimbiraha noo joogaya waa Ciise, waa kuwa ay maqlaya. Ereygii ay igu jawaabeen waxay ahayd annagaa laho shimbiraha noo daaqaya. Waxaan ahaa markaa ma daaqsin ba ahaa walaal, adhigan adhina ma lihidine. Adhig wuxuu ka yimaadaa Ogaadeen iyo Isaaq buu ka yimaadaa, adhina ma lihidine. Shimbiruhu maxay ahaayeen? Say tiri shimbiraha noo daaqaya. Raggood iyo dumarkood iyo Ciise wuxuu igu waa kuwa ay maqlaya. Ma erey kale igu tirahdeen shimbiraha noo daaqaya? Dee shib baan idhi, wax kaloon ku hadlo anigu waan garan waayey. Intii markaan ku idhi 13 xildhibaan ayaa reerkan u jooga, ay dhahan dhulka annagaa lo shimbiraha noo daaqaya. Waxaan walaal haddaba aadamaa ku noole.
Ereygan shimbiraha ma laga yaabaa in Gadabuursiba shimbiro u yaqaanaan?
Maya, shimbira Ciisaa baa joog. Maya, horta eeg, ereygii Ciise wuxuu igu yidhi shimbiraha daaqaya. Ciise markaa laba erey bay igu eryanayaan. Ciise laba erey bay igu eryanayaan. Ciise uu haddaba caawa aan idiin caddeeyo ereygaa. Waxaanuu yidhi maadaama nin ciida galaan ahoon ereyadaba joogin, siyaasina aan ahay, wallaahi Ciise rixigamay ahayn oo Gadabuursi u hiiligamay ahayn, way eryanaysaane. Waayo dee labadiinuba dir baatiin, sababay igu kala sokaysaan miyay taallaa? Laakiin magacaygana la yidhaha Alcadaala. Caqligii koobaad wuxuu i siiyey war inaad ereelo qoradana 13 xildhibaanay keentaa, adna xabad xildhibaanee, dee dadkiinimee ma 13 kamid ku qaadataan ile taa la ismaamaahiye qac qoladii Ciise. Dee waana su-aal caadi oo normal oo la isweydiin karo. Gadabursaad la socota isa soo raaca hayaa waanu ogeyn. Iminka markaa goor dhaweytoonana inan ba iga xanaajiyey, wii sugi waayey hadalka. Maxaad iskaga reebtaa? War naga tag baan hidhaa warisaay inaa tilibdha buu yidhi. Eeg saani waa kaa.
Anigu ahaa anigaad ka sheekaynaysee.
Horta waan kaftamayaa.
Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa.
Horta waan aan kaftamaya, aan dhameeyey, isuga wax ma dhegeysataan, waa ismaqiiqdaane. Horta anigu waxaan ogaa inaa wiil iyo abtigiitiin ilaa iyo caawana Ciise wuxuu leeyahay Liibaan colaad buu wadaa. Liibaan colaad ma waday wallaahi, ilaa iyo saaka faahiya waa kay maqlaye. Nabad baan ka shaqaynay. War istaaye, war istaaye. Barnaamijkaygii dhammaaya maanta wuxuu fashilinaya xukuumadda ina Ciro adeerkaya oo aan odhanayay isagaan cadaalad darrada wadaa. Waanan ogey inuu labada dhinacba horinayuu leeyahay socda. Nabad baan ka shaqaynayay, laakiin ereyga iga daba socotaan waa 13 xildhibaan ayuu Gadabuursi keenee. Waa midhkaana aan idiin sheegay. De waa ii tafsiirtan, waxay igu tidhaahdeen shimbiraa noo daaqa. Miyaan idinkuma haystaa markaa? Miyaan idinka
Waad mahadsan, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Niyahow, weli waxbaad xoqaysaa, waxbaad xoqaysaa adigoo tabliiqa ka dhigay.
Eeg waa kaas Ciise idayn maayo. Maxaan idhahdaa?
Maya dee run baan ku eegde, adigu ha naga soo dhex eegde.
Horta dhulkan gebigiisaba Ciisaa leh. Saddex iyo tobanka xildhibaanna waa loogu shubay.
Ha isku dayin dhulkan Samaroon anaa imika kuloo Ciisaa Samaroon baa dhulkan iska wada halkaa iska dhig dhulkan.
Intaa ma ku nafisaysaan? War miyuudii yara geli Miyuudii yara geli. Dhulka gebigiisaba Ciisaa leh. 13-ka xildhibaanna Gadabursi waa loogu shubay.
Ma doonayna annagu afkaaga kuma qaadanayne.
Yaa naga tag haddaba, na daayo, naga hadal.
Annagaaba kule Samaroon baa dhulka wadale. Adu hadalkayga maxaad uga gubanaysaa? Hadalka anigu aan ku weydiinayo in adeer maxaad uga gubanaysaa?
Bal waaye, iweydii, iweydii.
Dee maxaad iskaga dhigaysaa wadaadkii reer isla sinaysanayay intuu u yimi yiri zinaysta, haddana iska daayo, Ilaahay ka baqay yiri?
Waa reerkii Ciise ayaa daba dhigay haddaba.
Ha oran.
yaa adigu anigu xidhay.
Dee maya, dhegeysa inaad hadalka su-aasha lagu weydiiye ka jawaab, ha gubanin.
Haye.
Hadal un weya waxaan wax la isweydiinayo.
Bal waaye wad alla Ciise calaacal badanaaye bahabar celow inkaaraydi ku dhacday.
Waxaanu doonaynaa oo khaasatan anigu aan doonayaa Who is Alcadaala?
Bahabar celaa igu istaaray kuwa.
Alcadaala midabkee buu leeyahay?
Waaye, aan kaaga jawaab.
Alcadaala midkan lemiya isdila oo anaa iskugu kindhiibay hubka. War haddana sheedaanka iska naaroo isdaaya. Qasdi baan ka leeyaho, waxaan rabaa inaan anigu taagnaado oo aan noqdo magaratay almamlakata
Waaye, ka bax waaye haddaba.
Muxuu yahay?
Ka bax waaye.
Adigu waxa aad ka shaqaynaysaa waa maxay?
Ka bax waaye. Annagu bahabar celaanu ilmaadeernay, niman reer nuuraanu nay ciida gala.
Anigu Bahabar celi kuma weydiin adiga shakhsi ahaantaada ku weydiin.
Joog, dee iga bax. Dee iga baxay. Anigu nin reer mataanaano reer nuur ilmaadeeriyiin haddaan u hiiliyena ciida reer nuur baanu ka lunnay. Markaa jufa yaroo bahabar celiyo annaga naga tirsan ayaa ku eryatay. Hanay xiijinin. Haddaad iminka iswaashana bahabar celaan kuu dooni ama diridhaba ka kaalay ama xabashi ku hadalo.
Ciidagala hadalkii isku fahan.
Waar su-aal kale yaa qabaa?
Astafurlah, waa nimankaa cusub soo dhawaada. Mee Mustafa? Mustafa siida. Wallaahi billaah.
Caawa horta waa iska weekend weeyaan. Mustafa Mujav.
Anigu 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 su-aal badan ma qabee, waxaan qabaa wax yar oo horta dadka oo dhan baan salaamaya. Ne anigu nin heart attack u dhintay 1968 oo ahaan jiray one of the biggest heroin dealerkii magaxaafada Harlem la yidhaaho Maraykanka soo degay markaan waddanka yimid, oo Bugsy Johnson la yidhaaha baa wuxuu yidhi bahalka German Shepherdka la yidhaaho ee ariga raaca buu yidhi, ariga ma wada raacee, ariga liidarkooda keliyuu eryadaa, markuu eryadana xagguu u orday kuwa kale ka daba ordaan, markay ka daba ordaanna waxaa loo arkaa arigii oo dhan inuu isagu mas-uul ka yahay oo uu wada raacay oo dhankii uu kaasi mariyay wada maraan, shaqaduna saasay ugu fududaataa. Hadda Liibaan waxaan leeyahay, Liibaanoo siyaasadaadu waa German Shepherd, ummadda marba meel baad u baacaysaa, meesha haddaad ku soo hungoodana.
Haya, Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Ma Ciise?
Ma anu Ciise may.
Waka waka.
Haya, ma Ciisaa tahay mise Gadabuursi?
Anu Ciise may, anu nin anu nin baantaa baan ahay.
Waa in qoladiisa la ogaado, waa muhiim weeyaan. Qolaba
Nin Dhulbahantaaya.
Ha, siyaasadaada aad dadka marba meel u hagayso.
Waar siyaasadna garanaysaane, idinku munaafaqad baa la wareegaysaane meel fadhiista.
Maya maya anu Reernimada xagga inaga dhiga taada.
Dee naga daamo, idinku munaafaqad baa la wareegaysaane, munaafaqadana aniga igama shaqaysay.
Dadka aad marba meel
Gadabuursi la hadal.
Dee psychologyga meesha ku jira faan horta Horta eeg eeg boqol Maya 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 Reernimo maya horta dhegeyso.
Waa kuwa Awdal State samaysta iyo Soomaali weyn. Intaad u socotaan waa intaase. Orodoo la hadal. Horta aniga ila hadlin, inagu isku jamhuuriyadba ma nihin. Soomaali weyn baad maxaad igala hadlaysaa?
Reer maya anu Siyaasadda reernimada xagga inoo dhig, anu taada maaragtay aad dadka marba meel u hagayso.
Dee maya, aniga waa ninkani aniga totally Dhulbahantay Dee waana dila hadleen markaynu Gadabuursi la joogno.
Dee psychologyga meesha ku jiraad ka baqaysaa dadka aad marba meel u hagayso.
Dee adiga psychologyga meesha ku keenaaba fataalnimaa, adigu fataalnima baad u socotaa.
Eeg Eeg dadka ciraad Ciraad u hagtay cirana ku soo hungoobay.
Adiga waxa ku keenaa fataalnimaa. Dee maxaa ku keenay? Soomaali weyn baa to nimankani Awdal bay samaysanayaan, qarra waa Somaliland.
Marka dadku xoolaha marba meel aad u hagto ma sida German Shepherdkaad u raacaysaa marba meel u eryato.
Adiga waxa ku wadaaba fataalnima, nin weyn oo shuqul u socda Awdal sameeya waa laydin haystaa, waad adu ma caqli baad u tahay Gadabuursi?
Eeg aragtidaadii
Intaad ka timaadda Laascaanood ayaad leedahay anaa kuu caqliyeyna yaro aqoona. Hadduu wax kudayana ha kudo, hadduu seexanayana ha seexdo, laakiin adigu fataalnimaad u socotaa.
Eeg Hadalkayga ma xamilaysid.
Dee ma waa intaasuun.
Hadda dadkii Isaaqeed u hagtay Ciro ayaad haddana rabtaa inaad meel kale u hagto.
Waar fataalnimaad u socotaa ee fataalnimada kaadu waday ugee. Waar la waar waar la hadla dee.
War Liibaan ninkan waa Faarax, waa Faarax Haad weeyaan ninkan Mustafa.
Una boy.
Isagoo igu dhan Dhulbahantaana.
Commentigaan akhrinayo waa eeg, mid baan kuu sheegaya, aad baad u mahadsan tahay. Mid baan kuu sheegaya.
Bal nin weyne fataalnimo u socda eeg idinku.
Adigu hadda taad Samaroon u
Ukaadi ukaadi su'aal ukaadi su'aal u yara kaadi
War mee horey han u soconno, horey han u soconno, inaga
sheegaysid ma munaafaqad baa mise waa mu'miniin?
Su'aal ukaadi
daaya.
Waar adigu fataalnimaad wadaa, fataalnimadana waxaad uga sheekaysaa Gadabuursi baad u waday, aniga yimaad wadina, iyaga la hadal.
ukaadi ukaadi wareer xanaaqin xanaaqin.
Xanaaqi
La hadal.
Maya maya
adigu taa hadda aniga iyo Samaroon Ciise iyo Samaroon aad u kala sheegaysid
Maya, dhegeysta, dhegeysta. War mee
Wararka u
ma munaafaqad bay kaa tahay
faahiyana uu mashquulsan yahay.
Walba su-aashaadi way
mise mu'miniin bay kaa tahay?
Waaryaalahe
dhamaatay, ukaadi
Isdejiya,
waar qolku waa
ukaadi.
war isdejiya, isdejiya, muudka gala, muudka gala,
fawdo, qolku waa fawdo. Waar qolku waa fawdo, waa
Maya maya su-aashaasi
muudka gala.
fawdo, waa fawdo.
way dhamaatay, su'aal u yara kaadi.
Waan tegayaa.
Mustafow, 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 su-aasha u soo noqo.
Waan salaamaya. Waan salaamaya, waan salaamaya, qolku waa fawde.
Sug sug sug, Liibaanow.
Ah, Mee Liibaano joog. Mustafow, wixii su-aaleed qabto u soo noqo inaad haddii aad su-aal si toos u weydiinayso.
Bal hanaga baxsanina, joog, su-aalaan qabnaa.
Ah, haddii aad su-aal si toos u weydiinayso weydii, laakiin hadallada aaraartii waxay
Horta anigu anigu horta horta ninkan xil ma hayo, waxaan su-aal ka weydiiyo meesha ma taalo.
in adeer qolkan barnaamij baan ka wadnay, xilalkiiyo waxaa ka baxo.
Opinionkiisa iyo opinionkeygu baan isdhaafsanay, waan ka baxay intaas oo intaas baa weydiin.
Mustafow, eeg eeg Mustafow, haynawaalin, waan ognahay Liibaan, hortay dhegeyso in adeer, hortay dhegeyso.
German Shepherd politiga.
Liibaan inuuna xil hayn waan ognahay, laakiin meeshan arrimo barnaamij baan ka wadnay. Barnaamijka haddaad ka qayb qaadanayso, welcome. Anagu Liibaan inuuna madaxweyne hayn waan ognahay, waa nin siyaasi, arrin baan falanqaynaynaa.
Ma intaasuma iga eke waan tegayaa hawsha.
Normaal waa in mid la wada
Ani su-aashaa keliya qabay.
Ha, haynawaalin.
fahmaa. Eega dhegeysta,
Ah, intaas baan qabay, dhib male.
Normaala horta mid waa in la wada fahmaa. Horta normaala mid waa in la wada fahmaa. Ninkan Liiban Cadaalku ka shaqaynayay qadiyadii Laascaanood nin wanaagsan buu ahaa. Laakiinse maanta waa nin xun.
Anu ma odhan hadday dhegeyso faahiyo.
Damee horta Inaad erde horta yara sugdi landheer horta landheer yara sugdi.
Horta may dhegeyso niman horta nimankan Garxajis siyaasadday wateen waxa weeyaan Somaliland baad ka mid tihiine Musun baad ku kacsantihiin baa toodu.
Meen yara dhameeya horta landheer waa kuu dhiibi inaad waan dhameeya Mustafa. Meen waan yara dhameynay, eeg waan yara dhameynay.
Adeeg waayo dhamee.
Eeg waan yara dhameeya. Horta Liiban Cadaala markuu qadiyado badan ka soo shaqeeyey horta nin wanaagsan buu ahaa, laakiinse maanta marka uu ka shaqeynayo gobolka Awdal, Ciisaha degan iyo Gadabuursiga degan inay nabad qaataan oo markay nabadda qaataan ay walaaloobaanna inay dantooda ka shaqeeyaan oo inay Ciro la xisaabtamaan hadday ka qaadanayaan 50-50 iyo ka gobolka Awdala iyo hadday iyo haddayba tegayaanba ay xisaabtamaan.
Hadday tegayaanba iyaga u xera.
Dee in la yidhahdo Liiban Cadaala waa tuug, markanuu tuug noqday in la yidhaahdo shalayna oo xalaal ahaa, anu arrintaa waxaan u arkaa weliba Ciisaha iminka
Dabee dadka qaar baa isu haysta inay ka caqli badan yihiin dadka kale.
weliba Ciisaha hadlayaan waa ka shakiyo iyaga laftooda, waxaan isiri in Ciraa lacag siiya.
Ilaa hadda waa ka shakisanay. Baaritaan baa imika maxaa la aamusanay mataqaanaa?
Damee dadka qaarkood ayaaba iyagu dee camal shaydaanuun ku jira habeen iyo maalin.
Ani waxaaba ka shakiyeyba Cabdiraxmaan Cira inuuna kuwa gobolka Awdan u lacag siin, xitaa Ciisaha laftiisa inuu lacag siiyaan ka shakiyey. Intaa baaritaan baan ku jiraa sabab.
Xitaa faahiyo qayb Dhulbahantaha ka mida ku jirta arrintan.
Ninka Ciise dantiisu waxay ku
Ayow, laakiin alcadaalad.